Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey nooca uu yahay xafiiska Somaliland ay ka furatay dalka Imaaraadka Carabta iyo kaalinta uu ka qaadanayo fursadaha maalgashi ee dalka yaalla, sidii loogu soo bandhigi lahaa sayladda ganacsiga ee Dubai.
Runtaa marka waxaad moodaa runtii in uu ka yara jiro isfaham la'aan, waayo dadka marna marka lagu idhaahdo waa xafiis ganacsi, marna lagu idhaahdo waa xafiis xidhiidhinaya labada dowladood, baa laga yaabaa halkaa dadku inay mid ay tahay ay horuu fahmi waayaan. Lakiin xaqiiqda waxa weeye waa labadaba. Xafiiskan waa xafiis dawli ah, waxaa leh dowladda Somaliland 100%. Waxaa la yidhahdaa Government Commercial Liaison Office. Wuxuu sameysiyey inuu xidhiidhiyo Somaliland iyo Imaaraadka, khaasatan dhinaca ganacsiga. Laakiin magaca uu ku soo baxay ee trade officeka la yidhahda, trade nameka la yidhahda, waxa weeye waa xafiiska ganacsiga Somaliland, laakiin xagga sharciyadda waa xafiis dowladeed weeye oo 100% ay dowladda ay Somaliland ay leedahay, una adeegi doona bulshadeena, kana shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iminkaba jira ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, iyo sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashi ka socda maxaa Imaaraadka u iman lahaayeen waddankeena oo maalgashan lahaayeen. Marka shaqadiisu runtii taasi oo badantay. Dabcan wuxuu noqonayaa dee xafiis cid kasta oo danaynaysa inay waddankeena Somaliland maalgashato ay war iyo xog u doonato iyo tashiilaad sidii mataqaana loogu fududeyn lahaa dadkaas sidai waddanka ay u iman lahaayeen. Marka waxa weye qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Waxaan rajeynaynaa sanad walbaba dee markuu dhammaado warbixintiisa inay ku jirto wax soo kordhay oo la xiriira dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maalgashiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada iskaashi ee ka socdo dalalka Geeska Afrika iyo kaalinta ay ka qaadanayso Somaliland dhinaca horumarka iyo iskaashiga dhinaca ammaanka.
Horta inagu dowladda Somaliland nahay, waxaynu nahay dal baynu nahay nabadeed, dal nabadda jecel baynu nahay oo qiimaheeda garanaya. Heshiis kasta oo nabadeed oo ka dhaca Geeska Afrika waynu soo dhaweynayna oo waxay noo soo kordhay weeye. Geeskan hadduu holcayana dabkiisu wuyna soo gaarhaya, hadduu barwaaqan yahayna mafciisu wuyna soo gaarhaya. Marka inagu mar kastaba waynu soo dhaweynaynaa ciddii heshiisa. Markay nabadi dhacdo ayaanu harumar yimaadaa, haddaanay nabadi jirin harumar ma jiro. Markaa nabadda soo kordhay harumar bay soo kordhinaysaa, horumarkaana waynu ka faa'iidaysanaa inagu waddankan Itoobiya ee aan dee badda lahayn ee xaggan inaga xiga koonfurta ee boqolkiiba milyanka dheeraadka, waxaynu haysanaa maxaan dhahay dekedo iyo waddooyin iyo hab aynu ugu adeegi karro. Haddii waddankaasi dee uu ladan yahay, u degan yahay, u barwaaqo yahay, dabcan dee adeeg badan buu u baahnaanaya. Haddii uu ma taqaannaa dee uu qasan yahayna, dee arrinkaasi wuu istaagaya oo horumar jiri maayo. Sidaa aawadeed inagu mar kastaba waxaynu soo dhaweynaynaa wax allaaliyo wixii khilaafaadka ka jira gobolka lagu dhammaynayo si nabada iyo nabad kastoo inoo soo kordhaba.